War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo waxa uu bilaabay in uu ka dhex kalluumaysto magaalada Baydhabo. Mucaaradkii Koonfur Galbeed dagaal culus ayaa ka dhex qarxay, xog degdeg ahna waa kula wadaagaya. Xabiib Malaayiin waxa uu Lafta Gareen magaalada Baydhabo uu ku geynayaa lug. Haddaba qorshaha uu adeegsanayo, cidda kala shaqaynaysa iyo goorta Baydhabo la geynayo Cabdicasiis Lafta Gareen oo mar kale soo rogaal celinayo. Ciidan 2000 oo askari ah waxaa lagu diyaariyey duleedka magaalada Baydhabo. Gulufka dagaal culus oo lagu wajahayo xubnaha dowladda ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ku sugan ayaa xog kaaga hayaa cidda hogaaminaysa doorka Taliye Shub iyo qorshayaal waaweyn oo halis ku ah dowladda oo markaan ay diyaarinayaan xubno aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin. Haddaba dhammaan xogahaas deg dega ah iyo xogo kale ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalka la wadaag saaxiibada, qaybta hoose ee faalladana aragtidaada nagula wadaag. Sidee ayaad u aragtaa qorshaha Farmaajo ee Cabdicasiis Lafta Gareen hab lug ah oo ku geynayo magaalada Baydhabo? Aynu ku bilowno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin oo dabcan la garanayo inuu si weyn u difaaco dadka deegaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed ayaa markaan wuxuu diyaariyey qorshayaal waaweyn, isaga oo durbo bilaabay inuu ka dhex kalluumaysto magaalada Baydhabo, islamarkaana uu la hadlo isaga oo si toos ah u dhexgelaya xubnaha mucaaradka ah, maamulka iyo dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Farmaajo waxa uu doonayaa in uu ku dagaalamo Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuudna ugu yaraan uu dabcan dagaal adag uu kula galo dhismaha maamulkan, si dad ugu yaraan Farmaajo taageera ay maamulka qayb ugu noqdaan mas-uuliyiintiisa sarsare. Haddaba Farmaajo waxa uu saacadihii ugu dambeeyey uu bilaabay qorshayaal waaweyn uu doonayo in Cabdicasiis Lafta Gareen uu saameyn ugu yaraan uu ku yeesho magaalada Baydhabo. Sababtaa sida kuu leeyahay waxay tahay, Lafta Gareen weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale magaalada waxaa ka jira dhaqdhaqaaqo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo lagu diidan yahay habka dowladdu ay ku wajahday dhismaha maamulkan. Taariikhda markii ugu horreysay waxaa dhacday in xukuumadda Soomaaliya ay hogaamiye u magacaawday meelo ka mid ah deegaanada Soomaalida, iyada oo la buriyey islamarkaana si cad looga tallaabsaday nidaamkii federaalka ahaa. Sidaa darteed waxaa bilowday kacdoonno ay dadka deegaanka ay ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan arrintaas, iyaga oo dabcan ku doodaya in wax aan lagu samayn karin deegaanada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland in dadkooda si awood ah loogu sameeyey. Sidaa darteed Farmaajo waxa uu doonayaa in aan meesha la keenin ama uusan sii shaqaynin hogaamiye dowladdu ay soo magacaawday, kaas oo digreeto ku jooga, berina la buri karo haddii uu waxa ay filladu rabto uu ka shaqay waayo. Sidaa darteed waa in ciidamo la abaabulo, sidoo kale dadka shacabkay banaanbaxayo iyo sidoo kale kacdoona ay bilaabaan magaaladana, sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku sugan la dhex galo, iyagana ay bilaabaan saluug ah inay ka soo horjeedaan habka ay dowladdu wax ku wado. Kadib maxaa dhici kara? Waxaa dhici karaa in maamulkii hore uu shaqeeyo, isla markaana gorgortan iyo wadahadallo la galo, ama ugu yaraan in raggii Cabdicasiis Lafta Gareen ka hoos shaqey jiray ay sidoodii usii shaqeeyaan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa tan ka dhawaajiyey, isaga oo sheegay in magaalada wax isbeddel ah aysan ka dhici karin, dadna aan kor laga keenayn, islamarkaana loo baahan yahay in nidaamkii hore marka laga tago raggii qorweynta ahaa ama madaxweynta ahaa maahana inta kale ay sii shaqeeyaan, walow dowladdu ay doonayso in dhammaan la bedelo.
Maamulkana hoos laga soo bilaabay, cid kastana digreeto lagu geeyo. Sidoo kale Xaymalaayiin haddii qorshahaas uu ka fashilmo, waxa uu doonayaa in Goday la geeyo Cabdicasiis Laftagareen, kadibna hab lug ah uu ku soo galo Koonfur Galbeed, isaga oo gobolka Baay ka soo gelaya, kadibna tegaya deegaan lagu waa duleedka Baydhabo ku yaallo, halkaas oo lagu diyaariyey ciidamo aada u tiro badan oo ku dhowaad 2000 oo askari gaaraya. Ciidamadan waa ciidankii Cabdicasiis Laftagareen oo dhowaan Baydhabo ku soo bandhigay, kuwaas oo markii magaalada ay soo galeen ciidamada dowladda laga saaray, islamarkaana duleedka magaalada la geeyay. Ciidankan waa ciidan daacad u ah Laftagareen, waxaana ay diideen in magaalada ay ku soo laabtaan kadib markii isbeddelku dhacay. Sidaa darteed waxaaba suuragal ah 2000 ee askari inay weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadaan magaalada, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen awood lagu geeyo magaalada Baydhabo. Haddaba Taliye Shub iyo xubno kale oo waaweyn ayaa qorshaha Nairobi ka abaabulaya. Dhowrka saacadood ama maalmood ee soo aadanna isbedelo siyaasadeed oo waaweyn ayaa miiska soo saaran.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aada aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummaddoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas. Madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan, xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda Oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay. Markay arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la ohan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax